بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeenna waa dersigii 36aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 225aad, wuxuu ku egyahay aayadda 230aad min suurati Albaqara. Dersigu wuxuu ka hadlayaa dhaarta la dhaarta iyo waxa ka dhalanaya oo axkaam ah, xugum ah, iyo wuxuu haddana ragga dumarkooda ka dhaaranaya inta ay xaq u leeyihiin in la sugo. Iyo waxaa kale oo dersigu uu ku saabsan yahay qoyska iyo dhaqankiisa iyo furidda las furo dumarka ciddadoodii intay sugayaan iyo meherkoodii iyo axwaashoodii. Nidaamkaas ayuu dersigu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: laa yu'aakhidukum allaahu billagwi fii aymaanikum. Waxaa noo dambeysay aayaddii ahayd: walaa tajcalu allaha curdata liaymaanikum. War ha ka yeelina dhaarta aad Ilaahay ku dhaarataan derbi iyo xujo idinka celisa, an tabaruu, inaad baarir fashaan oo labada idin dhashay u baarir fashaan, qaraabada inaad wanaag u samaysaan, u baarir samaysaan, inaad islaax samaysaan, wa tuslixuu bayna annaas, dadka inaad dhexdooda wanaag samaysaan. Wallaahi inaan kuwanaan dib daba aanu dhex gelaynin, inaan labadaa dhexdooda aan gelaynin, qabiil hebel, qabiil hebel, jamaca hebel, koox hebel, arrintaas mamnuuc weeye baa Ilahay yidhi. Wallahu samiicun caliimun, Ilaahay ka maqal badan oo cilmi badan weeye subxana wa tacala. Taasaa noo dambeysay. Marka laa yu'aakhidukum allaahu, axkaam badan baa iyadan ka dhalanaysa. Laa yu'aakhidukum allaahu, Ilaahay idinma ciqaabayo oo dembi idinkaga iman maayo, billagwi fii aymaanikum, dhaartiini, dhaarihiinni oo aan loo qasdin. Dhaarta aan loo qasdin maxay tahay? Waa taa carabka u bartay oo wallaahi waad cunaysaa, wallaahi ma cunayo, wallaahi waad yeelaysaa, wallaahi yeeli maayo, wax noocaas oo kale oo lagwi ah weeye. Taas iyadoo kafaarana kama dhalanayso, ciqaabna kama dhalanayso. Taas halkaas weeye. Maxaa markaa xugun badan ka dhalanaya? Walaakin yu'aakhidukum bimaa kasabat quluubukum, taasaa xugun badan ka dhalanaya. Walaakin yu'aakhidukum, Ilaahay wuxuu idin ciqaabayaa, bimaa kasabat quluubukum, bimaa qasadat quluubukum, quluubtiini waxay u qasaday oo bilxalifi kaadiban, dhaar aad ku dhaarto oo qofuu ku dhaarto isagoo been sheegaya, taasuu Ilaahay u ciqaabaya haddaanu toobad keenin. Wallaahu Ilaahay gafuurun, kii dhaafid badan weeye, lilmu'miniina attaa'ibiina, raxiimun xaliimun, Ilaahay ka dul badan weeye oo aan ku degdegin ciqaabta addoomihiisa dembiga galaan aan horeba ka ciqaabin. Halkaa maxaan haynaa? Labaan haynaa: mid aan wax kasoo qaad lahayn oo laqwi ah, iyo mid ciqaab ay ka dhalanayso haddaanu toobad keenin. Waa haddii uu dhaarto isagoo u qasday, marka dhaartana ay been tahay. Labadaasaan haynaa. Mid saddexaad, wuu dhaartay ninkii isagoo oo qalbigiisa yani go'aan ka gaaray oo dhab ay ka tahay ayuu dhaartay, laakiin run buu sheegayaa. Wallaahi waxaas saas inay u dhaceen, wallaahi waxaas anaa soo arkay, wallaahi bilaahi baan ku dhaartay, sidaa isaas wax u dhaceen, waana runtiis, xaqiiqo weye. Marka arrinkaas isaga ah dembina ka raaci maayo, kafaarana ka laazimi mayso. Waa saddex. Mid afaraad, iyadana wax kafaarana aan ka laazimaynin, waxna aan laga soo qaadan, dembina ka dhalanayn, waxa weeye wuxuu ku dhaartay arrinkaas inuu dhacay, mana dhicin, laakiin asaga say la ahayd weye. Wallaahi baan ku dhaartay hebel waa yimid buu yidhi, hebelkiina ma imaanin. Asaga sidai u ahayd ay la ahayd ama uu u arkay ayuu ku dhaartay. Dhaartaas iyadana wax kasoo qaad ma laha, mana dhicin wixii ogow, waana dhaartay, laakiin wax kasoo qaad ma leh. Taasna waa mid kale. Waxaa kaloo jira isagana dhaar kale. Qofku wuu dhaartay, wallaahi baan ku dhaartay waxa inaan yeelin, inaanan samaynaynin buu yidhi shaygaas, haddana wuu sameeyey. Warka kafaara ku laazimaysa, kafaaradana inuu kafaaro guto, kafaaradana meelo kale ugu tegi doonaaye, waa inuu lix miskiin 3 maalmood sooma, ama lix miskiin uu quudiya, ama addoon uu xoreeyo, kaasaa ka laazimay. Intaasoo dhan walaakin yu'aakhidukum bimaa kasabat quluubukum ayay ka laazimayaan. Wallaahu Ilaahay gafuurun, kii u dhaafid badan weeye, lilmu'miniina attaa'ibiina, xaliimun, Ilaahay kii dul badan weeye subxaanahu wa tacaala ee aan ku degdegin addoomaha markay dembaabaan. Qaala aayaddana iilaa la yidhaahdaayo, ninkii oo xaaskiisa ka dhaartay weeye, 4 bilood baa loo ogolyahay iyo wixii ka yar, laakiin wixii ka badan lama ogola. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: liladiina raggi yu'luuna yaxlifuuna dhaaranaya min nisaa'ikum, min dumarkooda ka dhaaranaya, anlaa yujaamica zawjaatahu, xaaskiisa inaanu u galmoonaynin kuwa ku dhaaranaya, akthara min 4 ashhur baa loo jeeda, 4 bilood wax ka badan hadduu ku dhaarto, muxuu xaq u leeyahay? Tarabusu 4 ashhurin, 4 bilood wax ayaa in la sugo ayuu xaq u leeyahay.
Muxuu ku dhaartay? Dumarkooda inaanay u galmoonin oo aanay jimaacaynin bay odayga ku dhaarteen muddo ka badan 4 bilood, wax ka badan buu ku dhaartay. Xaq muxuu u leeyahay? Tarabusu 4 ashhur, wax ka badan xaq uma le, laakiin 4 bilood in la sugo xaq u leeyahay. Fa in faa'uu, hadday soo noqdaan oo jimaacii iyo xuquuqdii lagu lahaa ay sameeyaan 4ta bilood gudahoodii, ama markay sidaa u dhammaataba hore ay ka soo noqdaan, fa ina Allaha Ilaahay ghafuurun kii u dhaafaya weeye. Muddadaas taqsiirka iyo xadgudubka uu sameeyey Allah waa ka dhaafaya, raxiimun alla waana u naxariisanaya. Wa calayhi kafaaratu lyamiin, waxaa waajib ku ah marka kafaare inuu guto, kafaaratulyamiin la yidhaahdo, dhaarta inuu kafaaro guto, kafaara ka laazimaysa dhaartaas. Marka kabacdina khiyaar baa, haddii ay ka badnayd waxaa laleeyahay khiyaar baa la siinaya, ama gabadhii fur ama ku noqo. Hadduu midna yeeli waayo, furina waaye, kuna noqon waaye, qaadigaa ka furaya, ijbaari iyo khasb baa lagaga furaya wey. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wain cazamuu, hadday go'aan gaaraan raggu, atalaaqa, markan uu ka dhaaranayba talaaq hadduu uga jeeday oo niyadiisa ahayd inuu furo, fa ina Allaha Ilaahay samiicun kii maqal badan weeye ninka dumarka meermeerinaya ee wixii la mid ah, caliimun kii og weye, niyadiisana waa ogyahay Allah subxaana wa tacaala. Markaa sidaa markay muddada u dhammaato haddii uu ku noqon waaye, yajibu calayhi talaaquhu mubaasharatan, markaaba inuu furaa waajib ku ah. Hadduu furi waayana waa lagu khasbi. Ilaahay waa maqlaya waana ogyahay. Macnaheed waxa weye waa tahdiid, iska ilaali weye, Alla waa idinla socdaa. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliimun, waka Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waalmuطallaqaatu. Axkaam badan baa lagu dhex jiraayo, dersi inuu waxoogaa uuna dheeraadaa dhici karaysa, ilaan axkaam weeye oo laga maarmaan in la ogaado. Waalmuطallaqaatu, dumarkii la furay oo laakiin hal dumarkii la furay oo xorta ahaa, dalqad lagu furay ama laba lagu furay, oo ay u bannaan tahay ay u harsan tahay inuu soo ceshado ay suuragal u tahay, taasaa lagaga hadlaya halkan. Waalmuطallaqaatu, dumarkii la furay ee xorta ahaa, yatarabasna, yantadirna, way sugayaan weye, bianfusihinna, naftoodii way hubsanayaan, way sugayaan, halaathata quru'in, saddex dhiig intay helayso ama saddex tuhri. Qolan waxay ku magacaabaan culimadu qur'igaas tahaaraday ku magacaabaan, labada dhiig dhexdooda tahaarada ah ayay ku sheegaan, qolana dhiigga laftiisa ay ku sheegaanba, xaylka laftiisa. Marka saddex dhiig waa tan dumarka laba u qaybsan, midna dhiig baa ku dhaca oo waxa weeye waa qof dumar ah oo meel dhexa maraysa, labana kuma dhacaba, midna waa yartahay maba gaarin, midna waa weyntahay way dhaaftayba, da'dii baa way dhaaftay dhiigga waqtigiisa, midna mid saddexaadna loomaba galmooninba, waa la furay markii laisguursaday hore laga furay, khalaas, iyaduna taas ciddo ma laha, halkaasay iyadana ka baxday. Tan laga hadlay waxaa weeye waa ta dhexe, dhiigga uu ku dhacaya, ninkeedana uu u galmooday oo xaylka iyo waqtigiisina joogta, taa wayta laga hadlaya. 3 bilood saddex dhiig inay hubsataa waajib ah inta ku dhacay. Markaa saddexda hadday u dhammaato oo uu soo ceshan waayo, markaas waa furantay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, xugum kale laga geliyay halkan oo khatar ah: walaa yaxilu, xalaal ma aha, lahunna lizawjaati, haweenkii ama dumarkii xalaal uma aha, an yaktumna, inay qariyaan, maa khalaqa Allaahu, alla wuxuu ku abuuray, fii arxaamihinna, minkooda iyo riximkooda iyo ilmogaleenku Ilaahay wuxuu ku abuuray inay qariyaan xalaal uma aha baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qarinta maxaa ka dhalanaya? Mathalan ilmaa meesha ku jira, ilmaa ku jiro, uur bay leedahay yar, waxay tidhi uur ma lihi, waxay rabtaa inay ciddada hor u dhammaato, ninkan ay ka baxday rabtaa. Uur ma lihi markay tiri, markaasay hore ka guursatay, ninkii ilmaha yari waxaa la raacinayaa ninkan dambey raacisay, oo aabbihii midaan ahayn ayaa wiilkii ninkii ayaa la raaciyay ilmahaas, rag iyo dumar wuxuu doonaba ha ahaadee. Marka arrintaasi dhibaata ka dhalanayso, qaraabo goys ba ka dhalanaya, aabihii iyo isaga riximka ka dhexeeyey inuu meesha ka baxaa dhacaysa, dhaxalkii ka dhexeeyey inuu meesha ka baxaa dhacaysa, dad raximkii arxaamtiisa ah inay ka xijaabtaan, yani dadkii qaraabadiisa ahaa aabihii uu dhalay inay ka xijaabtaan oo ajnabi oo kale ay kala noqdaan baa dhacaysa. Yani waxyaabo badan baa halkaa ka dhalanaya. Marka ma banaana inay arrinkaas sameeyaan dumarku. Ama taas waa mid, waa hadday uur lahayd, uur yar lahayd wey. Maa khalaqa Allaahu fii arxaamihinna waxa weye dhiiggana waa soo gelaya. Mathalan iyadoo dhiiggii aanu ka go'in bay tiri way iga go'ay, waxay rabtaa ninkan inay hore uga baxdo, taasna ma banaana. Ama ma ahee waxay leedahay may weli ma go'in dhiiggii, fadhi kama qodna, Waxay rabtaa in lagu sii masruufo oo guriga ay kusii jirtay rabtaa, ilaa xaq bay leedahay inta ay ciddada ku jirto oo rajci ay tahay, guri iyo nafaqaba waa leedahay. Marka inay sii dheeraysataan intaasna midna ma banaana. Goormee? In kunna, haddii ay yihiin dumarku, yu'minna kuwa rumeeyey billaahi alle iyo walyowmi alaakhir, maalinta aakhira kuwa rumeeyey hadday yihiin weye. Hadday Ilaahay rasuulkiisa iyo aakhire yaqaanaan, mu'miniin yihiin, arrinka yaanay samaynin, fasaad badan ba iyo shar badan baa ka dhalanaya. Wa bucuulatuhunna, raggoodii waa kuwii aan ciddada tirsanayay mid lagu furay ama laba lagu furay oo rajciyeed ahaa weye. Wa bucuulatuhunna, raggoodii ayaa axaqu xaq badan biraddihinna an loo celiyo, fii daalika ay fii zamani tarabusi, sugitaanka in loo sugayo muddadii ahayd oo aan intaanay dhammaanin ciddada ah, hadday damcaan in loo celiyo, kaasaa xaq badan baa Ilahay. Ragga kale asaga ka xiga, oo ragga kale asaga ayaa ka xaq leh ninkii qabay, laakiin weli ciddada ay ugu jirto aan saddexna ku furin. Ow ama maahe, waa xaamilo. Xaamilo markay tahayna ninkeeda u xaq leh in loo celiyo, ciddadeena maba dhammaanaysa ilaa xamligaas ay dhasho moogiye ilmahaas. Goormee in loo celiya ay wanaagsanaanaysaa oo xaq ay tahay? In araaduu, hadday doonayaan ninkii iyo xaaskiisiiba, islaaxan, wanaag hadday doonayaan, inay wanaag ku wada dhaqmaan hadday rabaan, gabadhii rajciyada ahayd ee aan loo dhammaynin ee saddexda aan lagu furin, ninkeeda in loo celiyaa wanaagsan ayaa xaq ah, hadday wanaag doonayaan wey, si wanaagsan inay ku wada dhaqmaan oo lasu soo canaansado. Walahunna, dumarkii waxay leeyihiin, min alxuquuqi, walahunna, dumarka xaq waxay u leeyihiin, xuquuq waxay leeyihiin, mithlu aladii, kii oo kale, calayhina, ayaga korkooda ahaa. Oo maxay ah? Dumarku iyagu xaq bay leeyihiin. Walahunna walizawjaati alxuquuq ayay leeyihiin, xuquuqdaasoo mithlu aladii calayhina, tan ayaga korkooda ah la mid ah, oo iyagana waa lagu leeyahay weye, iyagana xaq baa lagu leeyahay, ayana xaq bay leeyihiin, bilmacruufi, si sharcigu ogol yahay oo cinaad aan ku jirin oo xaq ah, sidaasay u leeyihiin labadii dhinacba. Mid waliba Ilaahay sharciga wuxuu u sameeyey nidaam buu u sameeyey, xuquuq buu siiyey dumarkaasi, ama ha noqdeen tii kuwii la haystay weli dalqada lagu furay ama laba lagu furay oo rajciyada ha noqdeen, ama kuwii saddexda oo loo dhameeyey ha noqdeen intay iyagu ciddada ku jiraan ama ay umulayaan hadday uur lahayd. Kuwaas iyaga ah waxaa weye tan intaan loo dhamayn horta rajciyay noqonaysaa un intaanay dhalin ama aynay umulin. Marka dumarka la haysta oo aan saddexda lagu wada furin iyo tii saddexda lagu furayba, inta ciddada ay ku jirtahay xaqa ay leedahay ayaa naloo tilmaamaya. Xaqay leedahay mid lamid baa iidan lagu leeyahay. Walirijaali, raggu, calayhina korkooda waxaa ah darajatun, dheeraad. Raggaa dheeraad la ah. Muxuu la dheeraad yahay? Qiwaama, isagaa maamulka iyo toosinta iyo nafaqada iyo talaaqa intoo dhanba gacantiisa ku jiraan. Wallaahu, Ilaahayna, casiizun, kii khaalib ah weeye ee adag oo ka aragoosanaya ninka dulmi sameeyahay, xakiimun, Ilaahay kii xikmad badan weeye oo shay walba meeshuu mudan yahay dhiga. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: Aalaaqu marataani, aalaaqu alaaqu marataani, waa un laba goor, waa rajciyo laba goor. Labadaa goor may kuu furantay inaad soo ceshato, laakiin tii saddexaad haddaad riddo, khalaas, way dhammaatay arrintii. Aalaaqu, furitaanku, marataani, laba goor weeye ba Ilaahay yidhi, oo kala gedisan weliba midba mar. Fa imsaakun, markaa saddexaad, fa imsaakun, haysasho, khiyaar buu leeyahay. Fa imsaakun, haysasho, bimacruufin, si wanaagsan oo sharcigu ogol yahay oon dulmi ku jirin inuu usoo ceshado u haysto, aw tasriixun, ama inuu sii daayo oo furo, ha dhammaato cidadeeda, faraha ka qaado, biixsaanin, si wanaagsan. Labadaa anbaa u furan baa Ilaah yidhi. Waa ninkii gabadhii rajciyada ahayd weeye, inuu markii la gaaro waktigeedii ay ciddada ka bixi lahayd inuu soo ceshado intaanay bixin ka bixin iyo oo si wanaagsan kula dhaqmo, iyo inuu iska sii daayo ciddadeeda dhammaato oo duurkeeda Ilaahay u arsaaqa doonato. Labadaas ma u furan baa Ilaah yidhi. Dulmiga oo dhan waa mamnuuc. Walaa yaxilu, xalaal ma aha, lakum, idinku raggiyo, an ta'khuduu, inaad qaadataan ood ka qaadataan, mimaa aataytumuuhunna, wixii aad siiseen, shay-an inaad ka qaadataan uma banaan. Meherkii iyo wixii kale ee la midka ahay aad siiseenba inaad markaad furaysaan ka qaadataan ma banaana baa Ilaah yidhi. Ilaa hal xaalan baa loo baneeyey, ilaa an yakhaafaa, Ninkii iyo xaaskiisii inay ka baqaan ama qaraabadiisii in badan markay dhex gashay ay ka baqaan, anlaa yuqiima xuduud Allah, kuwan inaanay toosnaanaynin, xuduuddii Ilaahay ilaalinaynin, oo aanay mid waliba ka kale xaqa uu ku leeyahay aanu gudanaynin hadday u arkaan, markaas iyada ah waa laga ceshan karaya. Oo waa maxay dhibaatada? Iyo waxay ka socotaa xagga dumarkay ka socotaa, xagga gabadhii bay ka socotaa. Ninkii bay nacday, way diiday, ma ogoli bay tiri, mana rabo. Si kasta haddii la yidhi waa lagu taag waaye. Marka iyada maxaa laga rabaa? Yani inay markaa xoolo isku furato, wax alle wuxuu meher u siiyey ama wuxuu siiyey oo xoolo ah inay usoo celiso. Marka kabacdina isagana khuluc baa la yidhahda, isagana saa uu kasii daayay, taasa ayaa u furan. Ma banaana inaad ka qaadataan xoolaha siiseen ilaa an yakhaafa, labadii isqabtay inay ka baqaan ma ogiye, ama dadka kale qaraabada ahaaba, anlaa yuqiima, inaanay ku toosnaanin, xuduud Allaahi, Ilaahay xuduuddiisii, oo mid walba xaqi lagu lahaa inuu gudan waayo hadday ka baqaan. Cararka ay gabadha cararsan tahay, ninka ay diideyso, asbaabka sabab kastaba ha ku diidee daraaddeed. Fa in khiftum, haddaad ka baqataan, waa qaraabadii, anlaa yuqiima xuduud Allaahi, xuduuddii Ilaahay inaanay gudanin haddaad ka baqataan, labadani khalaas wey, ma wada dhaqmi karaan haddii aad tidhaahdaan, falaa junaaxa, dembi, calayhimaa, labada isqabtaa, ninkii iyo xaaskiisii, dembi korkooda ma aha, fiima iftadad, haweeneyda waxay isku furato oo bihi kaa ay isku furanayso, bihi bidalika almaal, fiima iftadad, waxay isku furanayso oo min almaali ah, bihi bidalika almaal, maalka asaga ah waxay isku furato dembi kama haysta baa Ilaha yidhi. War waxaaga waan ku celinaya, siida waxaaga oo dhan qaado, waa banaantay arrinkaas isaga ah, ilaan iyada xaggeedu ka socda, asaga xaggiisa haddii dhibku ka socda dee markaabuu furintu waa u furin, waa iska furi lahaa, soo maaha? Laakiin kan khuluca, khuluc baa la yidhahdaa, ka arrinka uu ka dhalanaya waa ta xaggeeda markuu dhibka ka socdo weye. Tilka xuduudullah, taas waa xuduuddii Ilaahay, axkaamtii lasoo sheegay oo dhan weeye, waa xuduuddii Alleh. Falaa tactaduuha, ha ku xadgudbina baa Ilaahay yidhi, xuduudda Ilaahay ha ku xadgudbina. Waman yatacadda xuduud Allahi, xuduudda Alleh ruuxii ku xadgudba, fa ulaa'ika, kuwaas, hum aldaalimuuna, kuwaasa daalimiin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Haweeney Rifaaca la oran, nin Rifaaca la oran jiray haweeney uu qabay ayay way kala tageen, way isqabteen, way kala tageen, waa furay, nin kale guursatay. Ninkii kale ayay kasoo dacwootay, nabiga u timid. Markaasay waxay tiri: "Rasuulka Ilaahayow, ninkan dambe yani ay guursatay, ninka hebel la yidhaahda, wixiisa alaabtiisa, yani hawsha lagu qaban lahaa, yani maradan oo kale iyo lamid tahay, yani waa wax jilicsan oo aan waxba taraynin wey bahalkiisi," saasay ku tiri. Markaasuu nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ma waxaad doonaysaa Rifaaca inaad ku noqoto?" Haabay tiri. "Kuma noqon kartid," buu yidhi, "ilaa aad isu galmootaan, adigana malabkaaga uu dhadhamiyo, adigana isagana malabkaaga uu dhadhamiyo." Malabka yani marka laisu tegay macaanka yar halkaa ka imaanaya oo cabiraya nabiga calayhi salaatu wasalaam, shahwada ka imaanaysa. Uma banaanid ilaa ilaah ilaa aad isu tagtaan oo aad adigana dhadhamaysa malab yarowgiisii, isagana uu dhadhamiyay malab yarowgaagii. Markaa kabacdi haddana aad saas ku kala tagtaan khiyaarkiini, markaas maad ku noqon kartaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: Fain طallaqahaa, haddii uu furo ninkii, waa tii talaaqii saddexdab lagu furay, tii u dambaysay ahay. Fain طallaqahaa, ninka haddii uu furo talaaqii saddexa, tii saddexaad hadduu ku furo, falaa taxilu lahu, uma banaana mar labaad inuu soo ceshado, uma banaana, min bacdu, markii uu furay kabacdi uma banaana. Ilaa goormee? Xataa tankixa zawjan gayrahu, nin kale ilaa ay guursato, nin kale ilaa ay guursato, inuu dib yani u guursado, u soo ceshado uma banaana. Marka shardiga waxaa weye saddexdii mar hadday u dhammaadeen, waxa weeye inay ciddadii ka baxdo oo nin kale ay guursadaan oo khiyaarkeeda ay isku guursadaan, haddana ninka kale khiyaar laisku furo, markaa kabacdi ciddadii ka dhammaato, markaa kabacdi hadday israan bay isku noqon karayaan. Laakiin ii xalaale waxa la yidhahda jiray xaaraan, xaaraan wey, lacnad baa ku dhacaysaba, waa lacna rasuulka calayhi salaatu wasalaam orgi lasoo ergeystayna waa ku tilmaamay attaysu almustacaar mamnuuc wey arrintaas. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: fain طallaqahaa, haddii uu furo oo saddexdii u dhammeeyo, falaa junaaxa, dembi, calayhimaa, labadii dumarka, ninkii iyo xaaskiisa isfuray, korkooda dembi ma aha ba Ilahay yidhi. Goormee? An yatara, inay isguursadaan, yani mar labaad guur cusub, an yataraajaca, inay noqdaan oo isu soo noqdaan, uma yani wax dhib ma laha. Goormee isu soo noqonayaan dhib aanay lahayn?
In dannaa hadday maleeyaan an yuqiimaa xuduud Allaahi, xuduuddii Ilaahay inay ilaalinayaan, mid walba xaqii lagu lahaa inuu gudanayo hadday u maleeyaan ama ay go'aankooda gaaraan inay isku noqdaan markii shuruuddii la helo oo nin kale intay guursato ay isfuraan oo ciddaday dhammaato kabacdi inay dib isu guursadaan, dhib kuma sugna baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala arrintaa iyada. Wa tilka xuduudullah, taas waa xuduuddii Ilaahay, yubayinuhaa alla uu caddaynaya liqowmin yaclamuuna, qowmka wax garanayo alla uu caddaynaya ba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Dersaganan maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.